Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad baa idin salaamaya dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Warqadahani waxay ka yimaadeen wiilkayga Cabdiraxmaan, Bezirksgericht Verfolgungsstraße, xaafadda 10aad waaye. Okay, middan waxay soo baxday 24-kii bishii saddexaad, waxayna dhacaysaa 11-ka bishii afraad. Tanina waxay soo baxday 28-ka bishii saddexaad, waxayna dhacaysaa 11-ka bishii afraad. Laba maxkamadood bay isku soo dirsadeen Cabdiraxmaana. Maxkamadda waxaa soo dirtay Bezirksgerichtiga. Bezirksgericht waa degmada Soomaaliya. Please share gareeya. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo ay joogtaan, hala iisoo wada duceeyo. Maxkamaddan waxaa soo dirtay naagta wiilkayga haysatay. Ayada halkan dhaawac ka gaarsiiyeen, halkana dhaawac ka gaarsiiyeen. Maxaa kuu soo haray? Laba warqadoodoo kale. Maalinka horena ayadaa far ka gubtay. Bal naagta cunugayga loo dhiibay oo ayadu aysan gacanta koowaad ahayn, anigu aan gacanta koowaad ahay, anoo hooye aan gacanta koowaad ahay, gacanta labaadna socialka ilmahayga iga qaata ay yihiin, gacanta saddexaadna maxkamadda tahay, iyana gacanta afraad ay tahay. Waataa idin dhahay maanta maxaa la iska qaaday xeer ilaaliya maray. Aniga warqadaha waa tegaa, ballan hadday tahay iyo hadday ballan aheenbo, beriyaan soo qaadaa warqadaha subaxii, insha Allah, biidni Illahi alkariim aan soo qaadaa. Waxay noqotaba waa tegaa, laakiin maxaa iska bedeli doona? Aniguma wax oo xadgudub aan sameeyey? Maya, xadgudub ma sameynin. Aniga ilmahayga waa la iga qaaday, waxaa la iiga qaaday khayru mas-uulnimo. Anaa guri ku xiray anoo aqoon u lahayn oo dalka joogo 5 sano baan ilmahayga guri ku xiray. Maantana waxay iga maqan yihiin wax aad u badan, muddo aad u dheer bay iga maqan yihiin. Okay, meesha aniga Integration la ii sameyn lahaa, meesha aniga ilmahayga la isla keengeyn lahaa, meesha aniga wax la ii sameyn lahaa baa cunsurinimo cad intii la igu sameeya ilmahayga laga qaatay. Okay, haddaba haddana cunsuriyad cad waxaa sameynayso naagta cunugayga haysato. Okay, warqadaha kale ee labada ah ee yimi, labaduba Emma Elif aa ku qoran, Emma Alif aa ku qoran, laakiin tan Emma Elif 15. Bezirk Gaskaase 8 9 aa ku qoran. Tan waxaan u malaynayaa inay tahay tii oo ilmaha lacagta. Waa isla furaynaa, weli ma furin. Waa tii oo lacagta ilmaha. Okay, waa lacagta ilmaha loo jaraay, waa fahme. Ima Elif aa ku qoran, waa isla fureynaa, waa lacagta ilmaha. Mujeedido riqniga riqnina la socda, mujeedaan lacagta ilmahay u baahan yihiin. Okay, dhib male, wiilashiidaaba ii cuno. Kani waa lacagtan, waaba diray. Maxaa laga rabaa? Ayagaa kala socsocdaan isagoyn. Kan waa riqnu koo, kan kalena riqnu waaye, laakiin saddexda cunug inay soo kala diraan ma heno. Ya saddex cunug inay saddex warqad soo diraan ma heno. Laba warqad laad soo direen, mana ku qorna kan cunuga, ilmaha magaciisa kuma qorna. Arji Axmed Warsame Kind aa ku qoran. Dabcan waa Cabdixaafidno. Okay, kan kalena aan furno. Ujeeda hortiina ku furaya, waxaa ma qarsoono, waxba qarimaya, ayaan la iskaraam darayn. Kana Cabdixaafid eh. Cabdixaafid waxay usoo gaabiyeen Cabdi iyo ha ay kasoo dhigeen. Haadu xaafida u taagantahay, caaduna waa Cabdi. Okay, kan marka waa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan magaciisoo dhamaystiran ma qorin. Alti Kind ay soo dhigeen. Kind waxa waaye Cabdiraxmaan, laakiin waaba diray already lacagahan. Dan la-aan lay usoo dirsadeen, elementii waaye, dan la-aan usoo dirsadeen, waan diray. Okay, warqadan aniga ay iisoo direen ee jaalaha ah ee iska soo daba direen ee maxkamadda ah, aniga maxkamaddu maxay igu samayn kartaa? Maxkamadda ma wax waxaan sameeyey oo dhibaato leh? Maya. Aniga qof ma dilin, aniga qof uma jabin, aniga tuug miye, aniga dhibaato kale ma geysan, aniga reerkaas marnaba kuma ihi baalki. Laakiin naagta ilmahaaga haysatay, tii qaadatay ma aha, tii ilmahaaga haysatay Oo ilmahaaga loo dhiibay maxkamad ha ku geyso. Walaalayaalow, Soomaali Maxamedey, waxaa idinka codsanayaa, shame on you Austria, inaa usoo wada qortaan dhammaan commentiyadiina ha noqdaan commentiyo wada positive aniga igu taageeraysaan, inta luuqada Jarmal ku hadasho iyo inta luuqada Carabiga ku hadasho iyo inta luuqada Ingiriiska ku hadasho. Dhammaantiin, haddaa Faransiis ku hadashid, haddaad Carabi ku hadashid, haddaad Jarmal ku hadashid, wax walba aad ku hadashid, haddaad Swedish ku hadashid, haddaad Norwegian ku hadashid, waxaa ku hadashid igu soo qor, because of waxa ay igu haystaan waxa waaye ilmahaaga see uga soo hadashay. Xorriyatul qowl baa Austria ka jiro. Yurub oo dhan, caalamka xorriyatul qowl baa ka jiro, laakiin Austria racist waaye. Waxa aniga warqadahaas maxkamad igu geynaysa waa naagta ilmahayga loo dhiibay. Kuwii qaatay maahayaa, waa kuwii ilmahayga loo dhiibay, waa naagtii ilmahayga loo dhiibay. Sabab ay aniga maxkamadda igu geynay, magaceeda maan sheegay, adreskeeda maan geliyey, wax kale maan sheegay. Cunugeygo farka gubanaa la ii keenay, sawiraan ka haya. Cunugeygo halkaas iyo halkaas jaxayn baa la ii keenay, sawiraan ka haya. Midda labaad, maxkamadaani aniga maxay iisoo kordhinaysaa? Waxba iima soo kordhinayso. Wax ay iisoo kordhinayso aniga maxkamadda dil igeey iyo haddaan igeyn toona ma jirto. Maxkamadaana mid ka sarreyso uun baan u socdaa. Ilaahay waxaa la yidhi xaqa, Soomaalidu waxay dhahaan haddii xaqa afka laga daboolo oo afka qofka bini'aadanka la qabto, xaqa afka laga daboolo, feeruhu ka dilaaca. Soomaaliya hore ugu mahmaaday. Tani waa tii aan la tegi lahaa meelaan ogahay. Tii hore waxay ku jirtaa dukumentiga ku dhex jirto oo 2020-kii ugu dambeysay, maxkamaddii ugu dambeysay. Tan laakiin wax badan bay nolosheedii ka bedeli doontaa. Cabdiraxmaan awal baysan waxba ku haysan. Cabdiraxmaan hore waxay u dhaheen markii balaas la helaa balaas lagula geynayaa. Balaaskii way diideen, wax ay ku haysteen ma jirin. Cunugeyga waxay ku qaateen ma jirin. Cabdiraxmaan waxay ku qaateen only wax ay maanta ku qaateen oo reason eh oo cunugaas igaga qaateen ama igaga bahalkeeyeen toona ma jirto. Saasay ii meermeeriyeen, saasay ii meermeeriyeen, saasay ii meermeeriyeen, saasay ii meermeeriyeen. Markii ugu dambeysa skiptikayna balaas ay soo istaageen: ma hayno meel aad ilmahaaga ku haysatid. Ma kula tahay marka tan inay aniga wax iisoo kordhinayso? Kud u guur oo qanjo u guur bay Soomaalidu tiraahdaa. Soo Jugendamt iyo naagta ilmahaaga haysatay aa qortay. Kan maxkamadda jooga ama naagta maxkamadda jooga ama ninka maxkamadda joogana waa cunsuri kale. Beri subaxna anigu warqadahan soo qaadi doonaa, hortiinana waan ku furi doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Marka aan soo qaado dib Ilaahay nabad igu soo celiyo, bal waxa ku qoran waynu isla arki doonaa. Waa kud u guur oo qanjo u guur. Waa habar xunaa cunsuriyad ah, mid maxkamad jooga cunsuri ah, naagta ilmaha haysato cunsuri ah, waddan wada cunsuri oo xirxiran. Hadda aniga afkayga kaalaya qabta. Afkan anaa iskale, awlaadana anaa Ilaahay Raxmaanka ahaa iigu deeqo iskale, awlaadeedana anaa dhalay, anaa dhalay, anaa leh. Inta aad xoog ku haysan kartaan xoog ku haysta, laakiin maalin aan xoog lagu haysan doonin baa imaanayso. One day aadan xoog ku haysan doonin aa imaanayso. Cunugkayga haddii nabar gaarana, nabar hadduu gaarana, qasamu billaahi meelaan ognahan isula dhaadhacaynaa. Aad baan idin wada salaamayaa, aadna waan idin wada jeclahay dhammaantiin. Waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe dhahdaan channelka haddaa ku cusub tahay, gambaleelka furta, ii share gareeya, ii soo duceeya. Aniga Jugendamt waa noo bilaabatay. Mujeedaan, mujeedaan, aynu is aragno. Jugendamt xataa maaha naagta familkii aniga. Bal aynu is aragno oo warqadahan wixii aan ku qortay aan arko, ilaan waxay qortay iyo wixii aniga aan YouTube-ka iri way yaalaan. Afka kaala sharooto iga saar, sharooto afka iga saar, igama saari kartid. Cunugayga xariijin hadday soo gaarto, xariijin hadday soo gaarto, xariijin hadda waa xariiq hadday soo gaarto. Awal baan shalay cunugayga khasab lagugu dhiibay anoo dhahay faamilkaas ilmay haystaan, cunugayga way abuse doonaan. Cunugayga faamilka ilmaha haysto, markuu aabihiis cunugaana ku ordo oo hooyadiis ay laabta geliso, cunugayga meesha aaba uma joogo, hooyo uma joogto, dhibaata cunugayga ku dhici doonto. War iga daay, war iga daay baa khasab cad loogu dhiibay. Khasabkee maxkamadda igu sii darsooma. Aynu is aragnay, aynu isbarano. Aad baan idin wada jeclahay, aadna waa idin wada salaamayaa. Dhiiggaygu 100 buu marayaa. Please, waxaan idinka baryayaa gacmihiina iigu hiiliya. Gacmaha idinku aad leedin maanta xoola idinkama raba, anaa idinka xoola badanay. Gacmaha idinka aad leedin iigu hiiliya. Comment waxaan ahayn, comment waxaan ahayn ha igu hiilin. Haddaad hore xataa ii nabcayd, commentka caawa iigu hiili. Peace and love. Aad baan idin jeclaa.